Haddii aad maqli jirtay hebel ayaa hebel isu qaawiyey, markan wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Tadhase ayaa caadiisii u qaawiyey wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, xilli uu joogay wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi duulista Yuusuf Kayse.
Saaxiibka Yuusuf Kayse oo hogaaminayay wasaaradda duulista hawada, waxaan leeyahay saaxiib, arrimaha hawadaad wax badan ka taqaanaa, arrimihii dhulkaanu ku barnay maanta ciyaarta sida loo ciyaaro ayaanu ku barnay baan leeyahay.
Isqaawitaankan wasiir ku-xigeenka ciyaaraha Tadhase ayaa ahaa mid uu garoonka ula baxay kadib markii uu shalay gool ka dheliyey kulan lagu xusayey nabadda Ceerigaabo, kaasoo ka dhacay magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaa dhex marayey labada wasaaradood ee ciyaaraha iyo duulista, waxaana ay guushu raacday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo koobkaasi nabadda Ceerigaabo lagu xusayey waxaa qaaday wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland. Gebagabadii kulankaasi markii uu soo dhammaaday waxaa halkaasi ka hadlay Cabdirasaaq Shabeel oo isagu goobjoog ka ahaa ciyaartaasi. Gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Yuusuf Tadhase.
Ciyaartana waxaa lagu maamuusay runtii in nabadda lagu xoojiyo, kor loogu qaado. Waa nabad waxaynu u baahanayno, waa nolosheennana. Labada kooxood ee ciyaaraya waa wasaaradda ciyaaraha iyo wasaaradda duulista. Markaa koobkii waxa qaaday wasaaradda ciyaaraha qaaday. Nabadda inagoo sii xoojinaynaa oo fariinta dadweynaha gaadhsiinayna, Ilaahay ha ku anfacee. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah assalaam baa ka mid ah, waa nabadgelyo. Xarb ka mid maaha Ilahi subxana wa taala magacyadiisa. Markaynu isa salaamayno waxaynu idhahnaa asalaamu calaykum, nabadgelyo korkiina haato. Markaynu salaada ka baxayno asalaamu calaykum baynu idhahnaa. Markaynu tasbiixda koobaad aynu akhriyayno ama ducada, ducooyinka koobaadna waxaa ka mid ah allahuma anta salaam baa ka mid ah. Qur-aanka Ilaahayna 146 jeer baa ku soo aroortay nabadgelyadu. Dagaalkuna xarb lix jeer buu ku soo arooray. Taasina waxay tilmaamaysaa ahamiyadda ay leedahay nabadgelyadu. Ciroole iyo wadaad iyo waranle iyo hooyo iyo aabbo iyo inan iyo inanba waxaa loo baahan yahay dhammaantiin inay nabadgelyo ka shaqaysanno. Haddaynu nabadgelyo helno, wax walba inoo hagaagayaan. Waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay nabadgelya inoo adkeeyo, Allah ina barwaaqeeyo.
Goor gaaban hadalkeed gaaban, farxad weyn bay noo tahay in ciyaartii maanta na dhex martay wasaaradda duulista hawada in ay wasaaradda dhalinyarta ee ciyaaruhu ay guusha ku raacday. Kubaddu sideedaba waa bar cadi, waa bar madow. Muhiimaddu in la ciyaaro maaha. Ciyaartan xuskeedu wuxuu ahaa waxaa lagu xusayay nabaddii ka taaban gashay gobolka Sanaaga Ceerigaabo. Nabadgelyo marka la helo ayaa nolol la helaa. Nabadgelyo marka la helaa kubad la ciyaari karaa. Nabadgelyo marka la helo ayaa dal horumar gaari karaa. Waxaana kan uga mahad celinaynaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo runtii barnaamijkan uu yahay barnaamij ku cusub Somaliland inay maanta sidaa ku dhammaatay. Saaxiibka Yuusuf Kayse oo hogaaminayay wasaaradda duulista hawada, waxaan leeyahay saaxiib, arrimaha hawadaad wax badan ka taqaanaa, arrimihii dhulkaanu ku barnay maanta ciyaarta sida loo ciyaaro ayaanu ku barnay baan leeyahay.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.